Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararka qaybtan caawa aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo madaxweyne Xasan la wadaagay liis ay ku qoran yihiin saraakiil, kuwaas oo lagu sheegay inay soo galeen tuhunno xoogan oo ku saabsan dagaalka argagixisada. Tuhunka laga qabo saraakiishan, xubnaha ku jira, meelaha laga soo qoray iyo macluumaadka aynu helnay ayaan eegi doonaa, kadib markii madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta uu tegay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre maanta ayay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxay ku biireen kulamada Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee horay uga socday magaalada Muqdisho. Beri oo Jimco ah iyo beri dambena waxaa lagu wadaa musharaxiinta kale dalka inay soo gaaraan. Mucaaradka ayaa si xoogan ugu soo qulqulaya caasimadda Muqdisho. Maxaa la fila karaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe galabta ayuu ka duulay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu u duulay dalka Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxaa shalay gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo Imaaraadka ayaa halkaasi ka dhacay. Qodobada diiradda lagu saarayo warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo shir weyn la yeeshay saraakiisha ciidanka, kaasoo ka furmay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay beelaha qayb ka mida degan gobolka Hiiraan. Maxaa ka soo baxay haddaba? War murtiyeedka la qoray muxuu yahay? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, Soomaalida danaynaya arrimahan sii gaarsii. Waad mahadsan tahay. Bisha waa May, habeenkuna waa Khamiis, waana 22-ka bisha May. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu kormeer ku tegay kidis ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Safarkaas ma ahayn aba kormeerkaas ma ahayn mid lasii qorsheeyey, laakiin waxa uu ahaa kormeer kidis ah oo madaxweynuhu ugu talagalay in loo kuurgalo saddex qodob oo waaweyn: kow, shaqada ka socota wasaaradda iyo taliska, xog waraysiga saraakiisha, iyo inuu shir la qaato wasiirka iyo taliyaha. Laakiin xog gaar ah oo aynu ka helnay shirkaas dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliye Odowaa iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo saraakiil sare, waxaa lagu sheegay in uu ahaa shir xasaasi oo looga hadlay xaaladda waddanka uu ku jira hadda, gaar ahaan arrinta amniga, dagaalada iyo sidoo kale shirqoolada dhacaya la maleegayo. Kormeerkan oo qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee madaxweynuhu uu markaasi ku eegayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan haydaha u qaabilsan arrimaha amniga, dagaalka argagixisada, taakulaynta ciidamada iyo taliska ciidanka xooggaba. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa wasaaradda wuxuu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, hoggaanka sare ee ciidanka, la taliyaha amniga qaranka ayaana kulankan goobjoog ahaa Xuseen Macalin oo la socda madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa warbixintan ku saabsan xaaladda amniga iyo qorshaha horumarinta ciidanka qaranka Soomaaliya wuxuu ka dhageystay marka hore wasiirka gaashaandhig. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib in loo qaabeeyo dagaalka argagixisada. Bilowgii dagaalka 2022-kii waxaa lagu wajahay: kow, furunta; labo, fikirka; saddex, maaliyadda. Waxay ahayd saddex qodob oo tiir u ahaa dagaalkan in laguna guuleysto bilowgii oo natiijo wax ku ool laga gaaray, sida aan wada ognahayba. Laakiin arrinta la yaab kale ee dhacday ayaa waxay tahay, waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhig ayaa muddada kooban ee uu joogo wasaaradda gaashaandhig wuxuu soo qoray liis saraakiila oo saraakiil in ka badan 10 sano ciidankan ku jiray ama ku dhowaad 20 sano ciidankan ku jiray ay ku jiraan, kuwaasoo la leeyahay waxay la shaqeeyaan kooxda Shabaab. Waa arrin la yaab leh. 11 sargaal ayuu qoray wasiirka gaashaandhigu, wuxuuna u dhiibaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magacooda waa laga gaabsaday inay nala wadaageen ama inay nala wadaagaan xubnaha xogtan nala wadaagay oo ku sugan, yacni aba arrintaa la socdayba. Way dhacdaa mararka qaar in la ogaado saraakiil la shaqeeya argagixisada oo maxkamadda qaarkood ayaa la soo taagay, qaarkood waa la toogto, tiirkaa la geeyey, qaarkood xabsiyaday ku jiraan, waxaana lagu eedeynayay inay laba kaarlayaal yihiin.
Laakiin arrinta lama filaanka ah in la yidhahdo taliyaal ciidan, taliya qeybeedyo iyo saraakiil ayaa ku jiray ayaa ah arrin marla araga oo aan marnaba dadku aysan aamini karin. 11-kan xubnood waxaa laleeyahay waa xubno wasiirku muddadii wasaaradda uu joogo uu ogaaday, kuwaas oo furmaha dagaalka qaarkood yacni ku sugan yihiin weli ilaa iyo hadda. Ma cadda sida madaxweynuhu arrintaas baaritaankaas yacni uu u ballaari karo, maadaama hal shakhsi uu soo qoray hadda, cidda uu la kaashaday, caddaymaha lagu helay iyo sida lagu ogaadana aan la ogeyn. Madaxweynuhu wuxuu bogaadiyey mar kale geesiyaasha ciidanka qalabka sidada Soomaaliya ee furmaha dagaalka ku jibiyay argagixisada, wuxuuna adkeeyey in la dardargeliyo dib u dhiska ciidanka, waxaana uu xusay in xasiloonida iyo amniga dalka dadaal badan la geliyo si loo guuleysto. Waxaana madaxweynuhu mid mid uu ula kulmay markii hore saraakiisha, markii dambe wuxuu la shiray wasiirka gaashaandhigga, ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga, la taliyaha amniga qaranka, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha arrimaha amniga ku howlan, kuwaas oo mid mid uu uga dhageystay warbixinta dagaalka argagixisada, doorka hogaaminta iyo doonista ku saabsan ciribtirka nabadiidka iyo in la xoojiyo dagaalka furmaha. Taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu wadaa biri wixii ka dambeeya inay ku laabtaan furmaha dagaalka, halkaasina ay ka dardargeliyaan dagaalka kana hogaamiyaan. Macluumaadyo kale xoogan oo sira ayaa kulankan lagu wadaada, sida la ii sheegay, oo taliya Odowa uu soo bandhigay muddadii markaas dhowrka bilood ee uu ku sugnaa furmaha dagaalka. Saad la socotaan, Odowa 3 bilood in ka badan ayuu furmaha joogay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dagaallo ka qayb qaadanayay. Markii ugu dambeysay Aadan Yabaal markii lala wareegay ayay diyaarad ka soo raaceen Moqokori oo ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxaa marka hadda soo baxaya inay jiraan yacni qorshayaal la maleegay oo taliyuhu la wadaagay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa hagaag. Maanta gelinkii dambe, galabtii markii salaada casir laga soo baxay kadib, waxaa garoonka Aadan Cadde ka degay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, asna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Labadan ra-iisul wasaare hore oo la aaminsan yahay in yacni ay yihiin dadka siyaasiyiinta ee hadda wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya, musharaxiinna ay yihiin weliba u taagan hoggaanka Soomaaliya, wallow Cumar weli uusan ku dhawaaqin, laakiin wararka hoose sheegayaan inuu ku dhawaaqo ayaa suurtagala, ayaa waxaa la leeyahay waxay ku biireen kulamada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta aan helayno, mucaaradka ayaa beri oo Jimco ah iyo beri dambe wixii ka dambeeya waxaa la leeyahay waxa ay dhammaantood ku soo xeroo doonaan magaalada Muqdisho oo ay soo gaari doonaan. Qorshahooda waxaa lagu sheegay inuu yahay kow, in bareeshar siyaasadeed la saaro dowladda dhexe Soomaaliya, shirar in lala gala beesha caalamka, iyo inay furaan shir madal wadatashi qaran oo ay ka qayb gelayaan dhammaan dadka taageersan mucaarad. Xildhibaanaa ku jira, siyaasiyiin kalea ku jira, odayaal dhaqanaa ku jira, culamaa udiinaa ku jira, dhammaan ururada bulshada rayidka marka la isku geeyo oo dhinacyo kala duwan ayaa ka qayb galaya. Shirkan 3 maalmood ilaa 4 maalmood inuu socdo ayaa qorshuhu uu yahay, sida hadda xogtan ku hayno. Waxaase la qaban doonaa marka siyaasiyiintu dhammaantood ay ku soo biiraan yacni shirkan oo Muqdisho ay ku soo laabtaan. Caawana waxbaa la karkarinaya oo siyaasiyiinta ku wada sugan Muqdisho waxay leeyihiin kulamo gaargaara, wixii ka soo baxa se waan eegi doonaa. Hagaag, sidaan tabinay wararkeennii galabta soo galay ama maqribadii soo galay Suldaanka TV oo aad ka daawateen oo warkan wararkii ka horreeyey ah, Axmed Madoobe ayaa ka duulay casirliiqii galabta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogtaan ka helayno garoonka Jomo Kenyatta, madaxweynaha Jubbaland ayaa u duulay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo shalay uu gaaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gelinkii dambe, isagoo ka baxay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulankii lagu wada inuu Nairobi ka dhaco ayaa baaqday sabab ku saabsan yacni Dani oo cidda garwadaynka ka heshiiskan aba kulamadan ay yihiin Imaaraadka Carabta. Gurigooda in loogu tago ayay duruuftu kaliftay, dantuna keentay, taasoo dhalisay in Axmed iyo Dani biri ay shirar uga bilaabanayaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirarkaas saddex weji weeyaan. Kow, raggan inay horta isku laab xaaraan oo ay heshiis gaaraan, maadaama sidii 2022-kii u kala tageen.
Wix ka dambeeya kulana aba wadahadalo dhex maray aysan jirin, marka laga soo tago guddiyo un ka kala socda labada dhinac oo u kala dab qaaday. Waa inay iyagu heshiiyaan marka hore, hal yacni mowqif ay qaataan. Imaaraadkuna waa inuu Axmed Madoobe ku qanciyo Dani inuu yahay musharaxa Imaaraadka. Warkaasi waa cadiya. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa, maadaama Siciidana uu yahay musharaxa koobaad, labaad, saddexaad, yani markaan plan B ma laha. Doorashadii May dhacday, waxyaabaha Imaaraadku ay ku guuldareysteen, wallow Xasan bay taageerayeen, waxaa ka mid ahaa yani waxay sameeyeen saddex musharax oo plan A, plan B iyo plan C ah. Waxaana soo baxay plan C-ga ayaa soo baxay, oo labadii kale way guuldareysteen oo Imaaraadku markaasi u dhisayay. Ma raba magacoodana sheega hadda, walow Dani uu ku jirayba haddan aan hore u sheegaba. Waxaa marka hadda awooddii la isugu geeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo wax walba loo sameeyey oo rabitaankiisa ah. Ciidana loo dhisay, diyaaradaha la siiye, loo kireeyey, hub ayaa loo gaday, loo iibiyey, garoonkii diyaaradaha ayaa la ballaariyey, raadeeradii Israel ayaa la geeyey badda, yacni dagaalkii Daacisha lagala qayb galay. Imaaraadku waa u hagarbaxay sida xaqiiqda Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Haddana heshiisyada uu soo gelaya waxaa ku jira heshiiska Garacad oo lagu wareejinayo Imaaraadka Carabta dekada Garacad oo gobolka Mudug ku taala. Sidoo kale jid isku xiraya Garacad ilaa Etoobiya in la dhisi doono ayuu qorshuhu yahay, oo sida warbixinta aan ku hayno dhaqaalihiisa lasoo saxiixayo isagan. Yacni mashaariic ayaa loo fuli doonaa Dani. Waxaa markaan mar kale lagu tijaabinaya hogaanka Soomaaliya. Haddii uu ku guuldareystana leenkiisaas qabow ayuu isaga jiraya, oo hadda yacni culays ma saarno, oo isaga marjicii Soomaaliya ku jira loo laabanayo, oo madaxweynihii Puntland weeyaan. Waa hagaag. Axmedoobe marka laba culays oo waaweyn ayaa haysta: mid aqoonsigiisoo shaki la geliyey iyo sidoo kale doorasho lagu dul qabanayo. Kasako marka doorashada federaalka ee 2026 haddiiba la qabta weeyaa lagu heshiiye, waa in Siciidana uu taageere Axmedoobe, aqoonsado doorashadiisa. Sidaa daraaddeed yacni aragtida la gadaya ay noqoto aragti ku dhisan iskaashi walaalnimo iyo iskaashi siyaasadeed iyo iskaashi saddex geesood Imaaraadka uu garab yani qayb ka yahay. Berri wixii ka dambe ayuu kulankaasi qabsoomi doonaa, sida warbixinada hordhacaya wararka soo baxaya ay muujinayaan. Waxaana arrintaas lagu jaangoy doonaa aba aragtidaasi lagu jaangoy doonaa qodobada ugu muhiimsan oo Dan iyo Madoobe ay ku midoobi karaan. Sidoo kale Imaaraadku waa inuu bilaa shuruud taageere Axmed ayaa ku xusan wararka hordhaca ee iminka soo baxaya. Waa hagaag. Waxaynu eegaynaa gobolka Hiiraan oo ah qodobkeena ugu dambeeya. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa kulan beelaha qeyb ka mida degan gobolka Hiiraan, sida beesha uu ka soo jeedo iyo beelaha la degan beel ka mida, uu u qabtay. Waxaa looga hadlay qodobo waaweyn. Sida warar baxinada hordhaca aanu helayno, waxaa kulankaasi ka qayb galay saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo kulankaasi goobjoog ahaa. Inkastoo warmurtiidkii la qoray weli aan la soo saarin, laakiin saacadahana soo aadan in la soo saaro ay suurtagal tahay, sida warbixinta aan ku hayno, oo dhaqankaoo kaliya ay soo saari doonaan, dhaqankaoo kaliya weeyaan. Haddana agaasimaha NISA Sanbaloolshe ayaa kulankaas waxa uu mid mid uga dhageystay saraakiisha marka hore aragtidooda. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta amniga, howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka soconaya deegaanada gobolka Hiiraan. Kulankan ayaana ka dhacay Moqokori, waxaana lagu falaqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta hayadaha ammaanka, ciidamada qalabka sida, bulshada deegaanka, si loo xaqiijiyo guulo waaweyn. Beesha Xawaadlo ka soo jeedo iyo beesha Jajeelo gobolka Hiiraan degan ayaa kulankaasi ka wada qayb galay odayaashooda dhaqanka. Mas-uuliyiinta kulankan ka qayb galay ayaa qiray muhiimadda ay leedahay in la isku duubnaado, isku duubni looga hortago dagaalka Shabaab, la xoreeyo, laga xoreeyo deegaanada weli ay ku sugan yihiin. Kulankan ayaana ku soo aaday xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay xoojisay ama ay xoojinaysaba dagaalka argagixisada si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka kooxda. Taliyaha NISA ayaana haatan dadaal xoogan ku bixinaya dabargoynta argagixisada iyo in furumihii la soo baneeyey dib loogu laabtay, sida Aadan Yabaal, Cali Gaduud, Alkowsar, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf oo kaleba. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabelle laisku yidhahdo, ayaa waxaa haatan ka soconaya dagaallo qaraar oo ka dhan argagixisada, kuwaasoo ujeeddadu uu yahay in lagu dabargooyo oo lagu cirib tiro kooxaha argagixisada. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa maalin ka hor ka dhacay soohodinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, duleedka Aadan Yabaal, waxaana halkaas nabadiidka looga dilay boqolaal maleeshiyaad ah oo ilaa iyo hadda ay kasoo kabala yihiin. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay go'aanadii la gaaray iyo tallaabooyinkii waaweynaa. Haddana waxaa muuqanaya inay jiraan isku dayo Ee markaas argagixisadu ay ku qarinayaan jabkaasi soo gaaray, natiijada ka imaan doonta, sida xaalku noqon doono iyo arrintan ayaan la ogeyn. Waxaase muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan.